Hambalyaan ku leeyahay, saasaad maanta ku guulaystay.
Haye.
Asxaabta wax ma ka siinaysaa?
Aan ka siinay, haa.
Aya wal hambalyaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni la afur abka Dahab Plus. Barnaamijkan waa barnaamij taxanaa oo bisha Rabadaan oo dhan socon doona, waana barnaamij su'aalaha qof kasta oo su'aalaha ka jawaaba ama laba su'aalood gartaa wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Daawada, si aad barnaamijka uga qayb qaato waa inaad la soo degtaa abka Dahab Plus. Si wacan baan ku leeyahay. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Aan ku dhaweey, walaa.
Walaalo, magacaaga saddex?
Faadimo Xuseen Maxamuud.
Faadimo, laba su'aalood ku weydiin doonaa. Laba su'aal haddaad garato hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Marka maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan ku guuleysto.
Maxaad jeceshahay ku weydiiyo?
Diini.
Diini aad jeceshahay. Waayo, waxaad ii sheegaysaa casharat almubashiriina biljanna markaas, 10kii saxaabi ee jannada lagu bashaareeyey. Ya 10kii saxaabi ee jannada lagu bashaareeyey, bal afar ka mid a ii sheeg.
Cali bin Abi Daalib, Cismaan bin Cafaan, Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab.
Waa raabicu afartii khulfa raashiinta ii sheegtay soo ma? Afartaasoo ka mid ahayn. Cid kale ma ku dari kartaa?
Waxaan ku dari karaa Xufeydi miyuu ahaa? Wallaahi ma lama xasuusto.
Saxaabi kale ku dar midh shanaad.
Wallaahi ma garanayo wallaahi.
Xawaariyu rasuulillahi lagu magacaabi jiray.
Ya.
Xawaariyu rasuulillah.
Cumar bin Cawaan, ha.
Zubayr bin Cawaam ka mid ahay? Sacad.
Sacad bin Waqaas.
Ka mid ahay soo ma?
Ha.
Ka casharatu mubashiriina biljanna waxay Maxaa looga jeedaa 10kii jannada lagu bashaareeyey?
Ha. 10ka qof ee jannada lagu bishaareeyey weeye, saxaabi weeye.
Iyagoo nool ayaa jannada lagu bashaareeyey.
Ha. Ha.
Su-aashaada koowaad saasaad ku garatay. Su-aasha labaad baan ku rajaynayaa insha Allah, guul baan ku rajaynaya walaal.
Haye.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Aan ku dhaweey.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa walaal, nebigu soo carruur muu dhalin sal Allahu alay wasalam?
Ha, calayhi salaatu wasalaam.
Bal laba ka mid ii sheeg.
Ma dumar mise rag?
Isku dar waxaa doonto.
Faadimo, Umal Kaltuum, Ruqiya, Zaynab, Cabdilaahi, muxuu ahaa, Qaasim iyo Ibraahim.
Imise weeye markaa tiradooda guud?
7.
Imisaa dumar ahaa, meeqaa rag ahaa?
Afar hablood iyo saddex inamood weeye.
Markaa rasuulka ugu jeclaata low carruurtiisa?
Faadimo.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Su-aashii laba saasaad ku garatay. Maxaad leedahay dadweynaha ama asxaabtaada? Tala maxaad dhiibanaysaa maanta?
Waxaan dhiibanayaa inay barnaamijkan ka soo qayb galaan, sidoo kale la soo degaan abkan Dahab Plus. Ha.
Diintana?
Inay ku fiicnaadaan ay akhristaan badanka.
Iskuul ma dhigataa?
Ha. Daar Salaam. 8.
Insha Allah anna waxaan ku rajaynayaa marks fiican walaal. Hambalyaan ku leeyahay, saasaad maanta ku guulaystay.
Haye.
Asxaabta wax ma ka siinaysaa?
Aan ka siinay, haa.
Aya walaal, hambalyaan ku leeyahay. Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhow yahay walaal.
Magacaaga saddex walaal?
Walaal, magacayga saddexaad waa Maxamed Saciid Maxamed.
Barnaamijkan waa barnaamij laba su'aalood ay abka Dahab Plus uu fidiyey, waana barnaamij qofka ku guuleysta ama nasiib u yeesha uu qaadan doono $20 lacaga. Qof kasta ciddii maanta adaa nasiib u yeeshay. Marka maxaad rajaynaysaa? Laba su'aalood aan ku weydiin doonaa, maxaad jeceshay inaan ku weydiiyo?
Su'aalo diiniyaan jecel inaad weydiiso.
Su'aalo diiniyaad jeceshay, laakiin wixii nasiibkaa kusoo baxaan ku weydiinaya.
Shax, haa, waa sax, waa sax, insha Allah diyaar baan.
Walaa, su-aashaada koowaad, imise wadan ayuu ka kooban yahay ururka jaamacadda Carabtu?
150 waddan.
May.
Su-aasha
Waxaan iskalaan ku siinayaa ururada jaamacadda, ururka jaamacadda Carabta. Malabada maqashay in badan ma maqashay horta? Magaca dhagaha ma kusoo dhacay?
May. 140.
May, jaaniska ugu dambeeyaan ku siinayaa.
54.
May walaa, nasiib caan baan ku leeyahay.
Waay, su-aasha labaad weydiinsa.
May, su-aasha labaad saasaad ku guuldareysatay.
Ya.
Saasaad eedka barnaamijka ka baxaysaa. Qofka haddii su-aasha koowaad la weydiiyo, su-aasha labaad uu ka koowaad garan waayo, saasuu nasiib caan u rajeynaya qofka.
Haddii loo bedelo ka
Loo bedeli karo. Nasiib caan baan ku leeyahay walaal.
Haya.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Walaa, waan ku dhaway barnaamijka.
Magacaaga oo saddexan walaal?
Magacayga waa Istaar Axmed Xuseen.
Barnaamijkan waa barnaamij su'aalaha oo markaa ay fidisay abka Dahab Plus. Qofkii ku guuleystaa wuxuu helayaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Markaa diyaar ma u tahay inaan su'aalaha ku weydiiyo?
Haa.
Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aalood maadi iyo diini, kaad jeceshahay inaan ku weydiiyo?
Labadaba ka dhigba.
Iskuul baa ka soo raxday haddeer?
May, meeshan daaris ma soo raaxna.
Ka ardayd baa timi ah?
Haa. Secondary. Three. Haa.
Waay, su-aal maadiyan kugu horeysiinaya. Su-aashaasi waa su-aala dugsiga ku dhigatay, form one-kaagii, form two-gaagii, form three-gaagii waad maqashay. Markaa ka hore su-aasha biologiga isku tihin?
Biologyga isku fiicanna.
Waxaad ii sheegaysaa waaye aabbaha cilmiga biologiga, father of biology oo kuma?
Ya.
Aabbaha cilmiga biologiga.
Ee.
Ii sheeg.
Su-aasha ma kasay.
Form one-ka lagu dhigtaabe introduction to biology marka la dhigayo.
Form one-kii waxaan soo dhaafnay ma xasuustay. Haa.
Marka su-aasha ma haysid?
Hay, bedel damsabo.
Su-aasha ka yar fikir. Yaad ku xasuusataa biologigii ciddii discovery ku samaysay?
Isku samaysaa. Wallaahi ma intarna marka xasuustay.
Su-aashaa saasaan kaga gudbaa miyaa? Su-aasha haddaad gari weydo, taa macnaheedu waxa weeyaan su-aasha labaad uma gudbaysid, waad ku guul daraysanaysaa.
Saasa. Haye.
Ayo walaal, nasiib wacan ku leeyahay.
Laba ku dhawaay.
Magacaaga saddexaad?
Hooda Ismaaciil Qaalib.
Barnaamijkan waa barnaamij markaa su'aalaha qof walba waxaa la weydiinaya laba su'aalood. Maanta haddaad labada su'aalood garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga ay ku fiinayso app-ka Dahab Plus. Waa afurkaaga dhammaystiran. Marka maxaad rajaynaysaa inaan ku weydiiyo? Ma maadi waad jeceshahay, ma diin?
May baa afur dhaaftee walaal, maadiga, diiniga.
Diiniga doonaysaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa inaan diini ku weydiiyo? Waad jeceshahay inaan diini ku weydiiyo?
Haa, diiniga, laakiin waxaan ku yidhi haddaan diiniga garan waayo, maadiga ma lagu celinaya?
May, haddaan su-aasha koowaad garan, su-aasha labaad saas uma gudbayno.
Ta koowaad haddaan garan waayo.
Labaad uma gudbaysid.
Okay.
Kaa nasiib wacan baan ku leeyahay insha Allah.
Diiniga waay.
Waxaad sheegaysaa walaal saxaabiga Muscab bin Cumayr dagaalku ku dhintay.
Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr wuxuu ku dhintay Axsaab.
Aan kuu soo dhaweeyo. Dagaaladii dhacay ee waaweynaa sheeg. Beder yaa ku xigay?
Badar, Axsaab, Uxud.
Yes, haa, soco. Markaa barnaamij yuu yaalku ku dhintay? Axsaab iyo Uxud ma isku mid ahayn?
May, way kala duwanaayeen.
Markaa ku adkayso.
Labadaas ku jiraa mid.
Haa, saddexaad sheegtay mid ku jira.
Saddexdan ku sheegay mid. Muscab bin Cumayr. Axsaab. Uxud.
Dagaalkii.
Dagaalkii Uxud.
Markaa Muscab bin Cumayr waad ku adkaysanaysaa inuu dagaalkii Uxud uu ku dhintay, ku shiiday?
Haa, waan ku adkaysanayaa.
Ka noqon baan ku leeyahay su-aasha saasaad ku garatay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Su-aashaada labaad inuu gudbi doonaa walaal. Maxaad rajaynaysaa su-aashaada labaad?
Inaan garto. Haa.
Walaal, su-aashaada labaad su'aal waxay noqotay su'aal diiniya ku soo baxday. Waxaad sheegaysaa nebigii amri jiray jinka.
Nebi Suleymaan.
Su-aasha Nebi Suleymaan.
Nebigii amri jiray jinka.
Haa, ku soco.
Waa Nebi Suleymaan.
Marka Nebi Suleymaan muxuu nebiyada kale kaga duwanaa?
Isagu wuxuu la hadli jiray xayawaanada, sidoo kale waxyaalo badan oo aanu nebiyada kale caan ku ahayn buu isagu caan ku ahaa.
Marka maxaa ka mid ah xayawaanada, mii sheegi kartaa?
Xayawaanada quraanjadoo kale.
Ayaa la hadashay.
Quraanjadu haa, waa kii odhan jiray.
Yaa namlu udkhulu, yaa namlu udkhuluu masaakinakum bay malaha laa yaxdimanakum.
Haa, waa kii odhan jiray waxa soo socda ciidankayga iyo kala xarooda.
Maxaa kaloo ka mid ah shimbirkii u shaqayn jiray oo adeegsan jiray?
Mar shimbirkii uu ahaa kii usoo basaasi jiray, haa, waa kii boqoradiisaba soo basaasay. Haa.
Maxaa la dhahaa laakiin afka carabiga? Hudhud miyaa?
Hudhud buu ahaa, laakiin guguulan u garanaya anu.
Hudhud u garanaysaa?
Haa.
Hudhud buu ahaa malaha. Marka waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay, su-aashaadii labaadna saasaad ku garatay. Maxaad bulshada leedahay?
Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu xidhnaada barnaamijka. Sidoo kale aad iyo aad buu wallahi u fiican yahay barnaamijka. Ku xidhnaado.
Diintana?
Haa, diinta barta. Anigu waano daris xidhan, waa aniga diintii ka gudbay.
Maxaa tiri?
Anigu waano daris xidhan, waa aniga diintii ka gudbay.
Maasha Allah, marka diintaa fiican oo diinteena mahadina. Haye, hambalyaan ku leeyahay walaal.
Hayo walaal, mahadsan.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku dhahay walaal.
Magacaaga saddex?
Aadan Xuseen Maxamed.
Aadan, uma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa.
Intee isticmaalaysa?
Wallaahi muddo adigu ilaa bil.
Ilaa bil waa isticmaalaysa?
Haa.
Barnaamijka xagee ka daawata?
Barnaamijkan waxaan ka daawadaa media, inta badan mediaan ku arkay.
Gallery Media.
Haa.
Barnaamijkan waa barnaamij su'aalaha qofka ku guulaystana waxaa la siin doonaa abaalmarin dhan $20 lacaga, waxaana qabatay abka Dahab Plus. Waana maanta adaa nasiib u yeeshay, haddaad ku guulaysato hadda waxaad heli doontaa afurkaaga dhammaystiran $20 lacaga. Ka maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan ku guuleysan doono.
Su-aashaada koowaad aan ku bilaabay waxa weeye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka ka hijrooday ee uu Madiine u hijrooday, waxaad ii sheegaysaa ninkii uu gurigiisa ku degay magaciisa kuma ahaa?
Ninkii gurigiisa ku tegey wuxuu ahaa, haddaan su-aashaa isku dayo, Abubakar Sidiiq.
Abubakar way wada socdeen be, wayna wada hijroona, Maka laga wada hijroon.
Cusmaan.
May, Cusmaanna ma aha. Maraan kule uu hijro, imaka tusaale ahaan haddaan Hargeysa ka tegayo oon Burco tegayo, anigu musaafir baan soo Hargeysan ka tegaya, nin reer Burco jooga ay soo dhaweeyey. Markaa kaa kuwii anigu haddaan ka tegay mujaahid, waxaan ka wadaa asxaabta kuwii ka tegay Maka muhaajiriin bay ahayn.
Kuwii soo dhaweeyena Ansaar bay ahayn. Marka kolley dee saxaabi baa soo dhaweeyey, ansaari buu ahaa.
Ansaar ka mid ahayd, haa. Har su-aasha ma garan.
Ay nasiib camal kule walaal. Walaa kusoo dhowo barnaamij.
Waan ku dhowey walaal barnaamij, aad baan ugu dhowey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa la aniga.
Raxmaanow, ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Mey, waxaan ka arkay Galadhi Media ka arkay abkan iyadoo la isticmaalo la xaysiinayo.
Barnaamijkan waa barnaamij diini, waxaan jeedaa su'aalaa oo qof walba qofkii nasiib hela waxaa la weydiinaya laba su'aalood. Labadaas su'aalood wixii nasiibkiisa soo baxaan weydiinayaa. Labadaas su'aalood ka jawaabto hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga ay kugu tala gashay abka Dahab Plus. Marka maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah khayr baan rajaynaya.
Waxay sheegaysaa ummahaatulmu'miniin, ma garanaysaa? Waxay sheegaysaa hooyadii la odhan jiray umul masaakiin.
Waxay ahayd Khadiija bint Khuwaylid. Ummahaatulmuuminiin, hooyinkeena muuminiinka. Hooyadii maxaad ku socday su'aasha?
Igu soo celito hore, maxaa tiri?
Khadiija bint Khuwaylid baan ku yidhi. Maxay su'aasha igu soo celi macnaha?
Ma garanaysaa dumarkii asxaabta ahaa ee rasuulka la noolaa sal Allahu alay slam, dee waqtigiisii gabadh baa la odhan jiray umul masaakiin oo ummahaadkiinni ka mid ah. Marka magaceedaan doonaya.
Caaisha radia Allahu canha. Waxay ahayd ummahaatu masaakiin soo maaha? Seynab bintu Seynab miyaa?
Zaynab bintu
Seynab bintu Jaxsh. Seynab bintu Masaaxib.
Zaynab bintu
Seynab bintu Caamir meede.
Zaynab, dumar badanoo Zaynab la odhan jiray. Marka waa inaad magaceedii labaadii raaciso si aanan anu kala saarade.
Waxay Seynab baa ahayd horta. Seynab wanaa gartay, bintu waa caadi, hooyada wax dhibaataa ma leh.
Zaynab bintu
Seynab bintu Khuwaylid. Khuzeyma.
Zaynab bintu Khuzayma ahayd. Su-aashaadii koowaad saasaad ku garatay. Su-aasha labaad maxaad rajaynaysaa?
Khayr baan rajaynaya insha Allah.
Walaa kusoo dhowow su-aashaada labaad.
Waan ku jiray walaa.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegaysaa waddanka Yurub dhaca ama Yurub ku yaala ee hal waddan oo keliya ta xuduud la leh.
Minnesota miyaa? Waddanka Yurub dhaca. Diini baad weydiinaysa, maadigii waa tagtay miyaa?
Maadigan inta wixii ku soo baxay weeyaan.
Diiniga madigudin. Waddanka keliya tee Yurub.
Yurub horta qaaradda Yurub ma ka dhergsan tahay? Marka wadannada Yurub, koobka Yurub, Yurubiyan koobka ma dawataa horta?
Yurub koobka miyaa? FIFA miyaa? FIFA kaabka. Haa.
Ma dawataa? Ciyaaraha ma dawataa?
Mi badan isku wanaagsan, laakiin marmar ay dhifan daawada. Xagga diinta baan isku wanaagsanay.
Laba qaaradood baa jira. Qaaradda Yurub baan doonayaa oo waddan ku yaala afarta dhinac. Waddan kastaba dee afar juuley soma?
Haa.
Waddan innaga Somaliland xuduudo badan bay leenahay soma, afartiina dhinacba. Marka saas oo kale waddanka hal waddan unbaa xuduud la leh, saddexa dhinacee kale xuduud waddan kale ma laha.
Marka waa waddan ka mid ah. Waddankaasi waa
Weliba haddaan kusoo dhaweeyay, the best players of the world ayaa ka mid ah, mid ka mid ah ciyaartooyda dunida ugu caansan ama ugu fiican imika waqtigan ayaa kasoo jeedaba.
Argentina baa Messi ka soo jeeda malaha. Real Madrid baa.
Chance ugu dambeeyeen.
Su-aashayga celi markaa.
Waxaa sheegaysaa waddanka Yurub dhaca ee hal waddan oo keliya xuduud la leh.
Man United.
Man United waa kooxe. Ciyaaraha ma kale.
Portugal miyaa? Portugal.
Yaa kasoo jeeda Portugal?
Waxaa kasoo jeeda Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo Portugal buu dhashay.
Ah.
Marka su-aashaadii labaad ood ku adkaysanaysaa inuu Portugal yahay.
Sanaa Portugal, haa. Waxaan ka dareemay su-aasha sida ciyaaryahankan u ciyaaraya. Haa, isagana dee Ilaahay baan hidaayad u barnaa, Ilaahay soo hadeeyey insha Allah.
Sacuudigaa buu joogaa.
Sacuudiga jooga, Ilaahay diinta Islaamka siiyaan u baranaa insha Allah.
Su-aashaadii labaad saasaad ku garatay, waa waddanka Portugal, waa waddan keliya taa hal xuduud leh, inta kalena aan waddan xuduud la wadaagin. Marka maxaad dhammaan bulshada fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay in diinigii maadiga labada laba barto. Way aad buu wanaagsantahay qofku inuu diintiina barto, maadigiina barto. Taasaana aakhiriyo dib lagu badbaadiya insha Allah.
Nasiib camal.
Nasiib caafimaad.
Saaxiibayaal, barnaamijkeen intaas aynu kusoo afmeeraynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegi doonaa salaamullahi calaykum.